Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Muddaxileedka dowladda hadda jirta waxaa ka haray 1 sano iyo 2 bilood. Xukuumad kasta waxqabadkeeda waxaa lagu saleeyaa waxa ay ka qabatay arrimaha amniga, dhaqaalaha, dhammaystirka dastuurka, dib u heshiisiinta, adeegyada bulshada, siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, doorasho qof iyo cod ah in dalka la gaarsiiyo iyo waxyaabo la mid ah. Xukuumadda hadda jirta arrimahaasi iyo kuwo kale oo badan maxay ka qabatay oo muuqda maanta? Amniga dalka faraha ayuu ka baxay ilaa heer jidcadayaasha xaafadaha Xamar ganjeelo lagu xiro, taas oo keentay burbur dhaqaale iyo isu socodkii shacabka oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Shacabkiina amni ma helin oo maalin kasta si jumlo jumlo ah ayaa loogu laayaa qaraxyo. Dhaqaalaha dalka iyo dadka waa la curyaamiyey. Dadkii waxaa haysta dhibaato dhanka dowladda iyo Al-Shabaab ah. Dowladda waxay cunaqabateen dhan walba ah saartay ganacsiyadii shacabka mar haddii jidadkii ay ka xiratay, sidoo kalena canshuur joogto ah oo jiha toosan lahaynna ay ka qaado. Taa waxaa usii dheer shacabkii in Al-Shabaab ay canshuurto oo weliba ay ku hayso hanjabaad joogto ah. Dastuurka in la dhammaystiro iska daaya, waxaa la gaarsiiyey heerkii ugu hooseysay abid ee dastuur la gaarsiiyo. Xukuumadda si indhala'aan ah ayay ugu tumataa dastuurka kumeelgaarka ah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa tuu mar lahaa dastuurkan sax ma aha, kii saxda ahaa waa lumay oo hadda ayaa nuqulo ka mid ah la helay. Dastuurka hadda jir waa dastuurkii Aabasiyaad oo nuqulo laga soo amaahday oo danta laga leeyahayna tahay in dadka lagu caburiyo. Dib u heshiisiin in dalka laga sameeyo waxaa beddel looga dhigay horinta dagaalo joogta ah, sida wixii ka dhacay Baydhabo oo shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay, haddana ka socda Jubbaland iyo Galmudug oo ciidamo Itoobiyaan ah loo soo ijaartay si loogu caburiyo shacabka iyo siyaasiyiinta Jubbaland iyo Galmudug. Cid walba oo madaxda hadda joogta ka fikir duwan waxaa lagula dagaalaa awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, sida falkii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynayaashii hore ee dalka hore usoo hogaamisay. In guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari laga tuuro kursiga, waxaa ciidamo looga soo saaray aagga dagaalka, kadibna la geeyey baarlamaanka. Hawada dalka oo sidii lagu soo celiye la og yahay, iyana ciddii madaxda ka aragti duwan ayaa isbaare loogu dhigtay. Cid shirar qabsan kartaa ama banaanbixi kartaa ma jirto. Saxaafad xur ahna waa la diiday. Adeegyada bulshada waxba lagama qaban. Taa beddelkeeda dadkii waa loogu sii daray kuwo biyo ku fatahaan oo aan loo samaynin biyo xireenno, kuwo jidadkii ay cisbitaallada ku aadi lahaayeen loogu xiray ganjeelo waaweyn, iska daa cisbitaallo cusub loo sameeyo iyo waxbarashadii oo la siyaasadeeyo. Waxa keliya ee madaxda dowladda u arkaan waxqabad waa in ay samaysteen ururka xoogaga waddaniyiinta oo islaamo masaakiin ah oo timir baa laydin siinayaa lagu yidhi u heesa madaxweynaha. Doorashooyinka 2020, 2021 meel iyo sida ay wax u socdaan lama oga. Saamileyda siyaasadda heshiisla lama ahan oo taladooda lama rabo. Habdhaqanka madaxda hadda joogta waxaa laga dhadhansan karaa oo keliya in aysan ogoleen doorasho xor iyo xalaal ah, balse taa beddelkeeda ay rabaan ku darsasho ama wax doorasho u eg oo xoogaga waddaniyiinta lasoo aruurshay ay iyagu doortaan. Waxaa nasiib dara ah, iyadoo arrimahaasi iyo kuwo kale oo badan oo lagu fashilmay ay jiraan, in dadka waxqabad looga dhigo Farmaajo iyo Khayre ayaa isku qanacsan. Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa inay jiraan culimo dafiraya xuquuqda habeenka, islamarkaasna ku tilmaamay inay yihiin kuwo caqli iyo diin yar. Sheekh Cali Wajiis oo sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey loogu ogaa inuu aflagaadeeyo culimada iyo madaxda talada dalka haysa, balse uu hadda ku soo daray inuu ku jeesjeesto diinta Islaamka, isagoo isweydiiyey haddii ay arrintaasi ka tahay kursi jeceel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aflagaadada culimada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogaaye, in uu diinta ku jeesjeestamo kursi jeceel ayaa gaarsiiyey. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Cali Wajiis oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Cali Wajiis ayaa tilmaamay inaysan u jawaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu culimmadu ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladda, maadaama uu sheegay in caydooda iyo ammaantooda aysan qadiyad u ahayn, balse aysan aqbali karin in hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu tilmaamo mid been ah laguna jeesjeeso siduu hadalku dhigay, isla markaasna ay arrintaasi tahay mid aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin. Sheekh Cali Wajiis ayaa yidhi: walaalkay markuu culimmadu ku tilmaamay culamaa'u sulda, anaga uma jawaabin, waayo caydeenna iyo ammaanteena qadiyad nooma ahan, laakiin in qolkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu tilmaamo been laguna jeesjeeso waa arrin aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin. Haddaba Cabdiraxmaan, weli jaanis toobadkeen ah ayaa kuu furan ee ka soo laabo munkarkaas oo ha noqonin Salmaanu Rushdiga Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku soo xiray. Cabdiraxmaan ayaa dhowaan isagoo Jarmalka kula hadlaya dadweyne Soomaaliyeed sheegay in culimmada ay adeegsadaan xadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha laga keenay, kuwaas oo sheegaya inuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sheegay in haweenka ay yihiin kuwo nusqaan ka ah dhanka caqliga iyo diinta. Xadiisku uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur diidan yahay ayaa waxaa si wada jir ah u soo wariyey Muslim iyo Bukhaari, waxayna culimmada isku waafaqsan yihiin Inuu yahay xadiiskaasi mid saxan oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka sugnaaday. Waxaa arrintaani horey uga soo jawaabay Sheekh Somow Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegay in uu si degdeg ah u toobad keeno, haddii kale ay go'aan ka soo saari doonaan culimmada Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka dalbaday in uu shacabka magaalada Muqdisho laba arrimood mid un u fuliyo. Muuse Suudi ayaa wasiir Beele xusuusiyey in dowladda qarashka ugu badan uu ka soo gala dekedda iyo shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo taasi jirtana ay shacabka Muqdisho ay dhibana u yihiin dowladda federaalka oo ka jirta waddooyinkii magaaladooda. Senatarka ayaa wasiir Beele ka dalbaday in looga fadhiyo inuu laba tallaabo midood qaado, kuwaasoo kale ah in shacabka magaalada Muqdisho ay dowladda u furto waddooyinka ama ay ka daysa canshuurta ay ka qaado, isagoo xusay in dalka uu leeyahay dekado kale, dowladdana ay canshuurta tan Muqdisho oo keliya. Muuse Suudi oo hadlaaya ayaa waxa uu yidhi: Dadka magaaladan deggan dhammaantooda way dhiban yihiin, wax laga qaado waxa ugu darmay meel ay maraan ayay la'yihiin. Wasiir, lacagta laga soo qaada adigaa laguu keenaa, adigaana u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaban karin inaad wax siisa ma ahan. Haddii dhagax wax qaban karo ma ahan in dadka canshuur laga qaado. Haddii hay'ad u xilsaaran shaqadaas jirtana, dhagaxaad ka qaadaya ummadda aasaad hay'ad lacag siinay. Marka dhagaxaan meel walba ku gooyhaynaa, dadku meelay wax marsadaan ma leh, meel ay ku ganacsadaanna ma leh. Intaasoo cadaabana ninka looga sheegan lahaa adiga waaye, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi ayaa sheegay in wasiirka laga rabo in uu jawaab cad ka bixiyo haddii ay jirto qolo dayacday hoosheedii oo booskeedii uu dhagax galay, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan wax lagu andacooday ahayn dhagaxa qarax looga hortegi karaa. Muuse Suudi oo sii hadlaya ayaa yidhi: Qofkii dhimanaa Ilaah ayaa dilaayo, laakiin qofkii inuu noolaado raba dhagaxna lagu hor jiray laftigiisu musiibo kala waaye. Waana rajayha in la xaliyo tabashadaas, anigoo aaminsan in lacag intaan ka badan ay wasaaradda maaliyaddu heli lahayd haddii magaalada ka qaaday dhagaxdu. Dhanka kale, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii Himilo Qaran ee loogu joojiyey xubinnimadii xisbigaasi. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadaasi, wuxuuna tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbigaasi iyo isaga, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambayntii wuxuu mar kale ku celiyey in ciidamo Etoobiyaan ah aan la geynin gudaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in caddeyn loo baahan yahay. Xubnaha xisbiga qaarkooda waxaan aad uga kala aragti duwanaanay isku day ay wadaan siyaasiyiinta qaarkooda oo ah in colaad laga horiyo deegaanka aan anigu matele ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si foodadaasi looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkay in aysan deegaanka dani ugu jirin. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqaynteedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan anigu ku matela dadka deegaanka Galmudug. Taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cuntami weydo. Ma jira ciidan Etoobiyaan ah oo aan kan AMISOM ahayn oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo marnaba inaanan raalli ka noqonaynin in ciidan Etoobiyaan iyo mid kaleba toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee Galmudug. Sidoo kalena lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawaco hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug. Qofka awoodi waaya in uu ka tarjumo baahida deegaano kala duwan ee dalka, ma filayo inuu awoodi karo hoggaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Cabdixakiim Bidaar oo ay carabba aan ka muuqatay kadib markii laga eriyey xubinnimadii xisbiga Himilo Qaran. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.